Waa munaasabad lagu soo dhaweynayay ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Green Hope oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka. Waxaana xafladan ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen maamulka sare ee jaamacadda iyo macalimiinta dhiga kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope. Sidoo kale xafladan dhiirigelinta ah oo loo qabtay ardaydan cusub ee kusoo biiraysa jaamacadda ayaa waxaa lagu casuumay marti sharaf, kuwaas oo qeyb ka noqday dhiirigelinta ay maanta jaamacadda u sameysay ardaydan cusub ee kusoo biiray jaamacadda. Mustaf Macalin Cabdulle, maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope, ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna sharaxayaa waxaa looga baahan yahay ardaydan cusub maadaama ay qeyb ka noqonayaan ardayda jaamacadda.
Hope runtii markaan idaga siiyo warbixinteeda, ujeedkeedu ma ahan lacag oo qura. Kuma shaqayno lacag inaan helno, waxaan ku shaqaynaa oo qura in ardayga bini aadamka ah ee noo yimiday Soomaaliyeed muslimka ah aqoon waafiya aan siino, si uu aqoontiisa ugu meel maro, beri ka maalin dalkiisa iyo dadkiisa wax uu qabtay, insha Allahu. Jaamacadda nafteeda waa diploma iyo bachelor iyo master iyo PhD. Haddii mithaal aad bachelor dhamaysato, ku sii dar oo ka salgaar aqoontaada, insha Allahu, hadii la yidhahdo, si ay wax kuugu tarto, dadnimadaada u dhisto, dalkaada wax ugu qabato, ummad aad wax ugu saaxido, insha Allahu, hadii la yidhahdo. Kuwa qalin jebiyey maanta Xamar ku firarsan, runtii dad muuqda oo ka duwan dadka kale ay u badan yihiin. Waxaan ku ballanay annaga inaan u soo jeedno habeenii maalin ardagaa inaan wax aan ku shubno, beri ka maalin aan ku fiirsan karno, hadii la yidhahdo. Shay waa la bilaabaa, laakiin lama wada dhammeeyo. Ardayay, waxaa arkaysaa dadku markay wax bilaabay ay ku yaacaan, laakiin ka salgaaridda inay in yar ay wax ku tarto aqoontii ay ka salgaareen. Waxaan idaga codsanaa marka, insha Allahu, hadii la yidhaahdo, in aqoontiina aad beri ka maalin aad ka run sheegtaan.
Maxamed Cali Jimcaale, deanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi kula dardaarmay ardaydan.
Inay qaataan dhammaan ardada dhigata jaamacadda si kor loogu qaado aqoontooda, xirfado dhammaystiran ay u helaan. Jaamacadda waxaa qorshaheedu yahay inay soo saarto dad competent practitioners ah, leh skills, yaqaano aqoon, yaqaano protocolskii iyo guidelineska looga shaqeynaya institutionada dowladda iyo kuwa privateka ah. Marka haddii aan soo koobo, waxaan idin leeyahay welcome with open hands.
Sidoo kale goobta ay xafladan ka socotay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka mid ah bahda suugaanta iyo qorayaal caan ah, kuwaas oo khudbado muhiima u soo jeediyey ardaydan cusub.
Akhlaaqdan kala hadlaya dhalinyaroy, waxaan ka codsanayaa arday jaamici ah u ekaaw ama arday playboy oo khatara oo banaanka jooga u ekaaw. Waxaa soo haray xaasidnimo. Xaasidnimada ardada marka cashar la qaadaa, nina waa damiin, waxaa la sheegaa waa hurdaa, midna waa attention dhig horu ka qabaa. Kan qabto wuxuu leeyahay, wax ii sheeg, waa ka qariya, wuxuu leeyahay ma kuu sheegaya, wuxuu isla amu barmoosa hadhow. Marka ninka aad wax ka badan tahay, adeerow, macallin u naqee, waxbar.
Jaamacadaha wadanka inta badan waa qabtay culture weyn aan qabtaa aniga iyo Sangub, Allah u naxariistee. Laakiin waxaan rabaa jaamacadaha naftigooda way kali dee qof walba waxbaa lagu ammaanaa. Green Hope University waxaa waaye dardarka aqoonta ay u gelinayso ardada, daacad u adeegidda, dabagalka daruusta, danyarta u kaalmaynta danyarta Soomaaliyeed doorkooda weeyaan Green Hope.
Madaxweynaha jaamacadda Green Hope, Professor Xuseen Tooxow Faarax, ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada iyo qorshooyinka dhanka waxbarashada ah ee jaamacadda Green Hope.
Laga maarmaan wa buundada aad keentay levelka ay tahay. Arday waxaa jiro yani 80 and above keenay, maadooyinka oo dhan ku fiican, haddana wuxuu jecel yahay inuu markaas qaato. Waa dhibaatada kaloo ardayga haysata, ardayda haysata waa la sheegay, hore loo sheegay, waa punctuality-ga, waqtigayna ilaalinaya ardayda. Dhibaatada taas waa ardayga waxa waaye 24 saac saddex sideedaad oo haystaa, saddexdaas sideedaad oo haystaa, lagama yaabo hal sideedaad inuu ka faa'iidaysto. Hal sideedaad hadduu ka faa'iidaysanayo, faa'iido badanaa u imaaneen. Maanta waxaa problem lagu hayo social media lagu hayo. Ardayga inuuna waxba akrinaa laga yaabaa social media, dadka inuu canaantaa laga yaaba. Ardayda hadda baasaysay imtixaanadaana wax ka deji jiray labadan sano u dambeeyey marka laga eego, laga reebo.
Waxaad arkaysaa arday mataqaana ma hadda aan la akri karin wuxuu qoray, aan la akri karin. Sidaad la socoteen, Banaadir ugu dhicitaan badnaa. Maxaa keena marka problemka social media? Ardada wax ma akhriyaan inta badan. Marka taas dhibaatadeeda waaye.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii maanta lagu soo dhoweeyey jaamacadda islamarkaana loo qabtay xafladan ballaaran ayaa dareenkooda ka hadlay.
Magaceyga awalan waa Aamine Cumar. Aadaa ugu faraxsanaa inaan kusoo biiro Green Hope. Rajadeedana waxay ahayd mar un inaan galo Green Hope.
Aadan Cabdiraxmaan. Dabcan waxaa weeye qofku meel buu hankiisu yahay. Waan ka faraxsanay horta, dareenkayga lama soo koobi karo. Saa ujeeda, jaamacadda Green Hope waa ardada sanadkan cusub waaye. Facultyga aan doortayn waa waxaa waaye computer science waa.
Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.